Madaxda sharafta laysaran garabaha wada, madaxda sharafta laysaran garabaha wada, Allaha barakeeya beeshehe Somaliland. Way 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 way, saabka hurdo, way way ku jira abaadaan dadsadeen waxaa weeye iska celi, ka carar maska, ka carar mindiyada muusitaa halbowluhu ka marshaa, ka carar maska, ka carar ububanaya utuma.
Taladaynu gaaniyo wuxuu taray dastuurkii, taladaynu gaaniyo wuxuu qoray dastuurkii, dayadiisii aragno, tanna waa bishii May, tanna waa bishii May.
Ciyaarta jaandheerta ee haatan socotaa waxay ka mid tahay ciyaaraha Soomaalida.
Ay hooyay, ay hobey dodaraacday ee kale, ay hobey jina wey jamaad quruxay, ay hooyalow jandheer ciyaareed.
Hello, Mary, how's your day? Hope it's going in the right way. How about dinner and some dancing later on? Some romantic music. We could talk and express our inner thoughts. How about it? What do you think? Ended statement with a wink.
Read it.
Maantay cuqaaliyo culimadu ducayso, carrigeeni nabad yahay, maantaynu cudkii inaagoon colaad qabin, caafimaad kumala.
Waxbaan kuu sheegayaa.
Waayo, ii sheeg.
Waa waxaan in badan ba kaala baqaayey.
Ii sheegaa way.
Waxaasi waxa weeye, mayda ma jecesh? Qarannimada Somaliland ma jecesh?
Haa.
Dibudhiskeenna ma jecesh?
Haa.
Wadaniyadeenna ma jecesh?
Haa.
Anigana may jecesh?
Waar maxaa tidhi?
Oo maxaa ku yidhi? Dee waxaan ku yidhi qarannimada ma jeceshahay?
Ma walaal, wii hadalkii ugu dambeeyey ii sheeg.
Dee anigu waxba ma odhanay, wuxuun baan ku yidhi dibudhiskeenna ma jeceshay buu ahaa.
Ma walaal, kelmadii ugu dambeysay maxay ahayd? Kelmadii ugu dambeysay ku soo celi.
Kelmaddii ugu dambeysay?
Haa.
Waxay ahayd in goonigosadkeena ma jeceshay bay ahayd.
War may ahayna, waxba ha ka baqbaqani walaale. Waad waxay ahayd waan garanaya, waad ku jeclahay baa tiri. Dee waa had mar haddaad in badan baad doondoonaysa oo aan kaa waabwaabanaya, kaa ku diidayay.
Ayo.
Mar hadday maanta maalinta 8 iyo Mayda ay tahay 18-ka May, waan kaa aqbalayaa, iska de.
Haa. Dhaaro.
Oha ya oha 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 oha.
18-ka Mayna waa maalintii maandeeq dhasheey, maalee xubnimo kuma jeerano.
Madar lagu xusiyo sacabiyo mushxarad way mudan taho, waa maalin weyn, waa maalin weyn.
Ilaahay baa horta mahad leh, mahad Ilaahay baa leh, alxamdu Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa weeye maalinta iyo maalintaa faraq weyn baa u dhexeeyey. Maalintaasi yoom bay ahayd, calankana maalintaa cadhaan ku saar, caawana farxad baynu la hoos taaganay iyo maxaan ku dhaha qosol iyo rayntayn.
Maxaad odhan lahayd mayda?
Waxaan odhan lahaa, waxaan u diyaariyay 18 Mayda hees ku tarjumaysa qarannimada Somaliland.
Dee siida.
18-ka May ala kuma imaan, subana calankani dul sudhan, ma sidii seexdaa hortaa, surkii qaar baa uga jabay, sallayda lafdhabarta iyo cagahay ku saqaafayeen, laxaadkoodii sinaa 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 si kale maanta u egyahay. 18-ka May sahalo kuma imaan, suuban calankani dul sudhan, ma sidii seexdaa hortaa, rag baa surka la isku sudhay, sidii bilkee la simay, sakin lagu saacido, la seexiyey ilmadow, xabaal xabaal xabaalaha lagu sakimay. 18-ka May sahala kuma imaan, suuban calankani dul sudhan, ma sidii seexdaa hortaa, rag baa sigtay oobad qabin, sanyaalidii weli ku jira, caqligu silkaynaya, rag baa weli silix ku nool, surwaal surwaal surwaalkana xidhan aqoon.
Mise jir baa tahay?
Dee intan jira iska dhaafo, intii aad calankanu xornimada dalka uga babanayay intaasaana eeda layga tiriya, intii hore tuur.
Ma 25 baa jirtay?
25-kaasun baan ka tirsanayaa iminka.
Dadka ma la saayirnaa?